Si farxad iyo reynreyne ay ku dheehan tahay ayaa dadka ku nool magaalada Boorama maanta ay isugu hambalyeynayeen ciidda labaad ee muslimiintu ay leeyihiin oo loo yaqaano Ciidul Adxa. Ciidaasi oo dadka muslimiinta ahi ay markaasi ku xusaan gudashada xajka waajibaadka ahaa oo maalintii shalay ahayd ay dadka muslimiintii buurta Carafa taagnaayeen. Boqolaal muslimiinta ku nool magaalada Boorama ayaa maanta waxa ay isugu yimaadeen masaajidda iyo fagaarayaasha lagu tukado oo halkaasi ay salaadii sunnaha ahayd ee salaada Ciidulfidriga. Kadibna waxa ay usoo dhaqaaqeen guryahoogii iyagoo isku tahniyadeynaya islamarkaasina isqooroqooreynaya oo ay halkaasi ku gowraceen xoolaha odxiyada loo yaqaano ninba wixii uu heli karo, iyada oo dadku ay dharka ay xidhaayeenna bilicdiisu ay aada u wanaagsanayd. Dabcan qof kastaana wixii uu heli karo uu la yimiday. Salaanta iyo tahniyadda marka ay dadku hawada isugu marinayeen oo iyagoo warbaahinta ka faa'iidaysanaya ayaanay hilmaamin in meelo fara badan oo adduunyada ka mid a ay ka jirto dhibaatooyin dadka muslimiinta haysta, taasi oo ay ku sheegeen in aan iyagana la hilmaami karin oo markaasi loo duceeyo.
Waxaan halkan ciidda ciidal odxaha fadligeega ugu hambalyaynayaa oo ku salaamayaa shucuubta islaamka ee adduunka daafihiisa ku kala nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal, ahna barsaar ku-xigeenka gobolka Awdal. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta halkay ku nooshahay fadliga Ciid Odxa.
Magacaygu yahay Nuur Aadan Shirdoon, ahna agaasimaha ururka dhalinyarada Wasiista. Waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaanba, oo aan leeyahay fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanayaa ciid mubaarak, ciidan ciid.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan, khaasatan Somaliland iyo shacbweynaha ku dhaqan.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ciid wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ciidda ciiddeeda inaan wanaag ku gaadhno. Inta culays saaran dhammaan muslimiinta, alla wixii culays saaran ee dhibaato saaran ee cadow ku hadheeyey, Allah ha ka qaado, Ilaahay ha ka qaado. Soomaaliya Ilaahay ha ka qaado, Falastiin Ilaahay ha ka qaado, Bakistan Ilaahay ha ka qaado, Afghanistan Ilaahay ha ka qaado.
Hambalyo iyo salaam uga dirayaa dhammaan dadweynaha reer Boorama. Waxaan salaan khaas oo dirayaa khaasatan xaaskayga qaaliga Fatay Yuusuf Ibraahim iyo waalidkay.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wabacd. Maanta oo ciido waxaan salaamayaa dhammaan muslimiintu meel kastaba ha joogaane, gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka Soomaalida.
Maanta waa maalin weyn oo ciid al odxa oo maaragtay ciid aad iyo aad u barakaysan weyn. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka islaamka ee adaafaha adduunka kala nool.
Salaan gaara usoo jeedin leenahay bahda Universal, waa raadiyaha keliya ee international ee caalamiga ee Boorama ka shaqeeya. Horta bogaadin baan leenahay international mataqaanaa Universal. Marka labaad waxaan salaamayaa walaalahay qaraabadeeda oo dibadda iyo dibadda gudaha kala jooga dhammaan. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xaggan dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa labadeeda waalid, Ciga Yuusuf Ibraahim iyo Aamina Ismaaciil. Dhammaan waxaan salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda dhammaantood iyo walaalahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waa maalin farxad leh, waa ciiddii Odxa. Waxaan dhammaan halka ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed, Somaliland noqoto, dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan walahi, ciidda ciideeda khayr badan.
Ciidaha ay muslimiintu ciidaan oo ay tani tahay ciiddii labaad, islamarkaasina ciid aada u weyn ay tahay, ayaa sanad waliba ay markaasi wax gaara la kowsataa oo ay leedahay. Sanadkana iyada oo ay markaasi maamul cusub oo Somaliland ay yeelatay ay lahaayeen, ayaa markaasi dadku inta badan aanay hilmaameynin in ay maamulka Somaliland warbaahinta, gaar ahaana telefishinka Universal oo kale, in ay iyaguna tahniyad hawada u mariyaan aanay hilmaamaynin. Xasan Ciise, shabakadda wararka Sida News, Boorama.